Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa waxa uu ka hadlay wixii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay in isku day dil iyo sidoo kaleeto weeraro qorshaysan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo diyaarisay uu ka badbaaday. Waxa uu tilmaamay in guryihiisa lagu weeraray diyaaradaha nooca loo yaqaano daroonta. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey dhibaato tii ugu dambeysay in ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysteen ciidamadiisa, balse waxa uu intaas uu ku daray in uu isdifaacay dagaalkii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu soo hadal qaaday hubka dhigista ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilowday degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in marnaba aanan la aqbali doonin tallaabooyinka ay dowladda ay qaadayso iyo sidoo kaleeto hubka dhigista ay sameynayso, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi qodob ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka jaraa'idda uu qabtay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in isku day dil uu ka badbaaday, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay qorshaysay weerar markaasi lagu qaarijin lahaa oo lagu qaaday xaafadda uu Mirinaayo uu ka deganaa toddobaadyo kahor oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weerartay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey misena uu tilmaamay in uu ka badbaaday isku daygan dil, islamarkaana weeraradan loo adeegsaday gaadiidka dagaalka oo ay markaasi dowladaha caalamka ugu deeqeen dowladda federaalk Soomaaliya, diyaaradaha daroonta ah ee nooca loo yaqaano kuwa isqarxiya oo loogu talagalay iyagana in markaasi lagu weeraro kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto hubka culus oo guryihiisa markaasi lagu garaacay, taasi uu tilmaamay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in ay markaasi muujinaysay xaaladda dhabta ah ee markaasi ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey misena uu tilmaamay in uusan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka ay markaasi qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hubka dhigista ee markaasi ay bilowday. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in nidaamka hubka dhigista uu yahay mid markaasi loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaariso qorshayaal kala duwan, islamarkaana qorshahaasi uu noqdo mid si guud loola xiriirinayo in dowlad ammaan ah, caadil ah, islamarkaana marxalad kala guur aanan ku jirin in ay markaasi hubka dhigistan ay sameyn karto, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey wax kasto in dowladdan loogu dulqaatay, laakiin hadda iyo sidoo kale wixii ka dambeeyo aynan jiri doonin wax dambo markaasi loogu dulqaadanayo. Waxa uu shaaciyey in ay jiraan fariimo isdaba jooga oo soo gaarayo oo loogu hanjabayo in gurigiisa lagu weerari doono, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono oo xabsiga la dhigi doono. Waxa uu shaaciyey in aysan taasi marnaba suuragal aysan hayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu muddo xireedkiisa uu dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka aadan ka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara.
Waa la wada ogyahay hubka dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaallaa guryo gaar ah. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkaan nagula joojiyey. Ballan xumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkaan nagula joojiyey. Ballan xumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam.